Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi gebi ahaanba maanta waxa uu idinkaga imaanayaa Masjid Rawda, waa masaajid Soomaaliyeed kuna yaala koonfurta magaalada Minneapolis. Daawadayaal, barnaamijkeena maantay waxa uu ka koobnaan doonaa qeybo kala duwan. Qeybaha uu ka koobnaan doonana waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed kuna dhalatay ama ku kortay wadankan Maraykanka oo saddexa ayaynu ka dhagaysan doonaa fikradahooda. Waxa ay noo soo jeedin doonaan khudbooyin gaagaaban, khudbooyinkaas ay uga hadli doonaan bal dhalinyarada Soomaalida ee ku kortay wadanka Maraykanka siday u fakaraan, waxyaabaha faa'iidooyinka ay haystaan, caqabadaha iyo fursadaha ay kala haystaan, iyo sidoo kale waxa ay talooyin iyo tusaaleyaalna la wadaagi doonaan dhalinyarada walaalahooda oo Soomaaliyeed. Barnaamijka qaybihiisa dhexe waxaynu ku daawan doonaa kuna dhagaysan doonaa qaariyaal Soomaaliyeed qur-aankana u akhrinayo si sugan, maasha Allah. Qaybta ugu dambeyso barnaamijka waxaynu ku daawan doonaa kuna dhagaysan doonaa Sheekh Abu Usama Addahabi oo ah sheekh Amerikaana kana soo baxay jaamacadda Madiina ee diinta iyo culumta shareecada laga barto. 8 sano ayuu waqtigiisa kusoo qaatay inuu cilmulxadiid soo barto.
Magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Aadam, wiilkaygu xigana waxaa la dhahaa Khaalid Maxamed. Maantana waxaa ka sheekeynaynaa dhalinyarta iyo arrimaheeda iyo bulshada waxay ku sameeyaan. Horta maanta su-aasha meesha noo yaasa waxaa waaye, maanta meeshaan maxaa u imaanay? Masaajidkan maxaa u imaanay? Masaajidka waxaa u imaanay horta inaan tusno midnimo, waxaa u imaanay inaan tusno Soomaalinimo, waxaa u imaanay inaan tusno inaan ilmaheena tusno in Ilaahay laga baqo oo ilmaheena tusno sida jidka xaqa loo maro. Ilaan ilmaha markay yar yihiin wax bay bartaan. Waxbarashada bes maaha iskoolka iyo buug la akhristo. Wixii wax ka bartaan waxa waaye waa dadka waaweynka iyo muuqaalka iyo waxay sameeyaan iyo siday wax u sameeyaan, intaas recording bay ku sameeyaan. Marka haddii aad masaajidka keentay ilmaha, waxay arkayaan adeeroo tukanaya, aaboo salaad ka baxaya, luuqadii Soomaaligii baranayaan, inta rukacood oo salaada la tukaday baranayaan, Carabiga baranayaan, mahmaahdii baranayaan, wax kastay baranayaan. Ilaa Nabiga markuu dadka wax baryay sala Allahu calayhi wasalam, waxaana wuxuu ku bari jiray sidii iskoolka wax loo baro, qoraal iyo akhris iyo saas buu ku bari jiray. Inta kalena wuxuu ku bari jiray way arki jiraan. Marka markay arkayaan Nabiga wax bay ka baranayaan, siduu surwaalkiisa u jaran yahay, siduu u labisan yahay, siduu tinta u jaran yahay, sida loo socodka, sida haweenka lala hadlo, sida maxaa la dhihi jiray bini aadanka loo respect gareeyo, waxaasoo dhan bay ka arkayaan. Marka ilmaha inay maanta la keeno waa ku faraxsanahay. Intaasoo dhan dhalinyaro badan baa fadhisa, gees kalena waxaa fadhiya odayaashii iyo nimankii waaweynka. Marka taas baa jirta, waxaasa loo imaada maanta. Waxaa loo imaada maanta in wax la kala barto oo wax la faa'iidaysto. Marka haddii horta hal meel Ilaahay, meel Ilaahay haddaad joogno, waxaa Ilaahay ka weydiisanaynaa inuu Ilaahay nacafiyo oo dembiyaasheena noo dhaafo oo waxaan sameynay hadda ka hor noo dhaafo iyo wixii la sameyn doono Ilaahay ha nacafiyo, aamiin. Annaga iyo wiilkan waxaan ahnay dhalinyaro oo ka shaqaysa Minneapolis oo horumarka iyo midnimada Soomaalida ka shaqaysa iyo Soomaali weynta ka shaqaysa. Waxaan dhiganaa jaamacadaha, waxaan ku dadaalnaa iskoolasha iyo dugsiyaasha, macadkaa dhiganaa iyo qur-aanka. Annaga waxaan ku fakarnaa inaa Soomaalida xaggan dhisno oo magaaladan joogto oo baseka ka dhisno, foundation ka dhisno, oo haweenkeena iyo dumarkeena iyo dadka jooga bildhimada degan iyo maxaa la dhihi jiray, Soomaali badan baa degan meesha. Marka Soomaalidii waxa waaye inaan wax barno oo sidee maxaa la dhihi jiray u bari karnaa, horumarkooda uga shaqayn karnaa. Maamada haddii rabto inay English barato, sidee Englishkaas u bari karnaa? Maamada haddii rabto inay wax codeyso ama wax voting samayso, sidee loo maraa, qaabkee loo sameeyaa? Qaab baa jira loo sameeya, moogta. Marka dadka xagga ka imaaday waxa waaye ilmahooda wax u bartay, annakini waxaa u baranay wixii si fast ah. Marka sidii loo bari lahaa waa easier, ma ogtahay, in intii nin caddaan wax ka baran lahayd, annakii baa luuqadii iyo Englishkii labadooda naqaana, labadooda waa bari karnaa. Marka xaggaasna waxaa rabnaa inaan Soomaaliya, Soomaalida joogta Soomaaliya, inaa Soomaaliya horta waxaa rabnaa inaan dhisno. Oo weligiin horta Soomaaliya waaga ani adinkan la egaa la dhihi jiray Soomaaliya waa lagu geenaya, waa baqi jira, alla meesha hay geenina niyaho, meesha maxay tahay, balaayo marabi waa laga soo tegayaa, buuq iyo balaaya rume aaminsanaa.
Laakiin anoo yar adinkoon la eg baa hal mar laba jeer baa tagay Soomaaliya. Adinkoo in la eg baa tagay. Horta markii ugu horeysa waa yaabay, maxay tahay meeshaan? Sidee? Waxaa igu dambaysa in dugsiya la tegi jiray Sabtiya Xadda oo 7 to 2 laga bixi jiray. Laakiin meeshii waa yaabay. Maalin baa dugsi tagay, waxaan tagay 6dii subaxnimo, 6dii galabnaa ka soo baxay. Acuudu billahi. Waa dhahay. Macallimiintu waa iska fadhiyaan, alwaax intaas la eg baa lagu qorayaa Qur-aankii. Alwaaxaas waxaa la dhahaa loox. Waxa waaye waa yaabsanahay, arigaa la ciyaaraysa daraad waa hadda cunaysaa. Waxyaal badan baa jira meesha la yaabay, musqushii kor iyo hoose ka furan tahay. Marka taasoo marka adinkan la ekaa 8 iyo ama 10 jiray. Mar labaad baa tegay oo markaa ahaa 19. Markaan caqliga xoodaa waa soo caqliyeystay, Soomaaligaa soo bartay, waxyaal badan waa sidaa awal u arkay si kalaa u arkay. Hadda waxaan arkay dadkii oo meeshii stress ma jiro. Horta meeshan, acuudu billah, Maraykankan stress iyo balaaya ka jirta. Xagga stress ma jiro, waa iska nooshahay. Dadkii way soo toosayaan, waa la cunteynayaa, waa la sheekeysanayaa. Magaaladii waa taas, waa og tahay dhulkii maamooyinkii way faraxsan yihiin. Qof kasta waa baranaysaa, adeero iyo awoow waa baranaysaa. Guryaasha waa weyn yihiin, guryaasha yaryarka maaha, dad wax iska wen yihiin. Guryaasha 500,000 lagu gado kale bay degan yihiin dadkaas oo kale. Wax badan baa soo arkay, xataa mahmaadaa soo bartay. Waxaan soo bartay hal mahmaah ka mid ah: qunyar socda qodax ma muddo. Micnaha waxaa laga wadaa qof hadduu tartiib u socdo oo waalidkiisa maqlo ama tartiibtiisa u socdo oo instructionka follow gareeya, meel fiican buu gaaraya. Laakiin haddaad boobsiisid oo dhaqso u ordid maanta o dhan, waxa waaye adaas waa shallaynaysaa, hadhowna adaa qodax isku mudaysid. Micnaha waxaa laga wadaa dhibaataa galsa. Marka waxaan rabaa inaan la taliyo inay lagu dadaalo horta diinta, in lagu dadaalo, ilaan diinta waxaa waaye waa foundationkeeni oo meesha ka aasaasanahay, waa identitygeena. Diinta waxa waaye Islaamka waxa waaye qofka adi tahay waaye. Hadda haddii lagu weydiiyo yaa tahay, Muslim baa ahay. Muslim marka ka gudubtid Soomaali baa tahay. Soomaali marka ka gudubtid waxaa tahay bini aadan caadi. Marka diinta in lagu dadaalo oo dadka la caawiyo oo wax la barto oo maxaa la dhihi jiray iskoolasha lagu dadaalo, imtixaamada la barto. Hadhow markaa waxaas oo dhan baratiin, waddankiina ku noqonaysiin, waddankiina hagaajinaysiin. Meeshaan maanta o dhan haddaa koonarada istaagdid, iska dhigdid ilmahaas oo surwaalka siibsan oo timaha rafaad ku nool, rafaadkaas meelo ma loo gaaro. Runtaan ii sheegaya, adduunyada waxaa la dhahay qof hadduu is adkeeyo dhulku ku dhacayaa. Sidaa hadda maxaa gadaal jilicsan iska yeelanay. Marka micnaha waxa waaye dadkan naga waaweyn way soo arkeen adduunyada, way soo mareen, waxay ogyihiin waxa khaladka ah, waxay soo mareen, wixii soo mareen rafaadkii, hard workii dhan ayaa ka soo sameeyeen. Marka annaga waxaan la rabaa inaan ka faa'iidaysano oo maxaa la dhihi jiray si fiican u barno oo dadkii ayaga noo soo maray dhibaatadii iyo inaa businessyo dhistaan oo iskoolal ka shaqeeyaan oo soo xamaalistaan oo buildingyo soo gataan, way soo mareen. Hadda annaga waxay noo tahay easy, ani iyo adi waxba nagama dhexeeya educationka iyo iskoolka. Guri waa haysanaa, cunto waa haysanaa. Only waxaan waalidkay naga codsadaan waxa waaye, the parent only ask us to study and to go to school and to follow your religion. Saddexda haddaad samaysid, gurigana waa maxaa waa ku liibaanaysaa, successful baa ku noqonaysaa, masaajidka waa ku liibaanaysaa, waxa waaye magaaladan waa ku liibaanaysaa. Diintaada haddaad jeclaatid, Ilaahay wuxuu dhahay diinta haddaad jeclaatid oo si fiican uga shaqaysid, horta kow Ilaahay baa ku jeclaanaya, labo malaa'igtaa ku jeclaanaysa, saddex malaa'igta marka ku jeclaadaan dadka dhan baa ku jeclaanaya. So always do something good, move ahead, don't do anything bad, because the bad things will never lead you to anywhere. Ama waxay ku geenaysaa jail, ama waxay ku geenaysaa qabri, ama adaa nolosha ka dhacaysid. Marka wax fiican hala sameeyo, weligiin dadaalo. Markaad dadaashiin, insha Allah meel fiican ha gaarsiin. Thank you so much.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم.
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين. إلا من هو صال الجحيم. وما منا إلا له مقام معلوم. وإنا لنحن الصافون. وإنا لنحن المسبحون. وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Horta mar kastoo meel iskugu yimaado in Ilaahay la isxasuusiyo cabsidiisa fiican, and because adduunyadan waa ka tegaynaa, maalinun baan ka tegaynaa. Ama ahow qof 2 jir ah ama ahow qof 70 jir ah, maalinunbaa mataqaanaa, kullu nafsun daa'iqatulmowt baa Ilaahay yidhi. Maalinunbaa waxaan ku dhahay ayaa dhadhaminaysaa xanuunka oo nafta lagaa qaadaya. So marka koowaad, sida saaxiibkay sheegay, waa ogtihiin waddankan annaka ma lihin, umaynu dhalan, waa ku dhalanay laakiin ma lihin. Waddan baynu leenahay oo ku yaala Soomaaliya, Africa ku yaala, Horn of Africa. Waddankaas wuxuu naga sugayaa haddaan nahay dhalinyar Soomaaliyeed inaan waddankeeni dhisano. Taana waxaa ku samayn karnaa only haddaa mataqaanaa innaka wax istarno, waalidkeenna wax tarno, waxana barno. So three things ayaa rabay inaan caawa idinla share gareeyo oo ah the importance of education and holding on to your culture, religion, and to your language. So and hadda marka la dhaho cayaalka way la dhashteen kuwa yaryar, marka la dhaho Soomaaliga ma yaqaanaan, anu waa ka diidaa hooyadii aabahay, because haddii ay saa ku koraan oo la dhaho Soomaali ma yaqaanaan oo maalin kastoo English loogu jawaabo, halkaas waxaa ka baxaysa luqadii ay u dhashteen. And ha ugu ciyaalkiina ha ugu jawaabina English ama ha yaqaanaa, waa bartay amba Soomaaliya ma ku dhalan, Yaman baa ku dhashtay, Carabi baa yaqaanay, Soomaaliya leegeeyey. Soomaaliya waxa ma yaqaanayo, waxa ma lagaa dhuraayo. You have to learn it because that's your mother language. So luqadda inaad la barto horta waa fiicanta. Teeda labaad, diintaada iyo dhaqankaaga inaad ku adkaatid. Meel kastaad joogtid waxaa lagu eegayaa haddaad jaamacad aadid ama haddaad shaqo fiiri ama shaqo haddaad ku jirtid oo dabtid inaad salaada tukatid, people will look at you differently. Like if you work at a Walmart or if you work at a Target or if you work for the government and it's 12 o'clock or almost 1 o'clock and salaadii duhur baa timi, I mean, most of us stop what we're doing and then start praying. But laakiin dadka ajnabiga way ku fiirinayaan, waxaan muxuu u sameynayaa qofkan? Waxaa loo baahan yahay inaa cilmigii lahaatid aa ugu sheegi lahayd the reason why we pray five times a day. Reasonka u tukano 5 saac, shan waqti maalintii. Haddaanad diintii aanad aqoon, waxaa laga yaabaa inaan u sheeginoo ay wax khalad ah ka dhaadhicisid. But laakiin if you know the reasons why we pray five times a day, maybe you can change that person's mind and that person can convert to Islam. So diinta inaa wax ka taqaanid way fiican tahay. And marka hadda waxaan usoo wareegayaa culturekii ama dhaqankii. Qoomiyad walba or every nation waxaa u khaas ah culture. Innakana waxaa culture baynu haysanaa, si qaabooyin u labisano nu ku yaqaano oo wadamada wadan walba inagu ixtiraamo oo la dhaho qofkaas si u labisan yahay, they can tell that you are Somali or at least was born in East Africa or from East Africa. So culturekana in lagu dhegnaado way fiican tahay. Ani hadda jaamacadda markaan galaaska ku jirno waa lay weydiiyaa, yaa tihiin? Soomaali baa tihiin? Maxaa waddankiina ka dhacay? Way og yihiin, but waxay rabaan inay adiga kaa maqlaan. So always waxaa la dhahaa annaga Soomaali baa nahay, waddan waa leenahay. Of course waddan walbana dhibaato wuu maray, every country been through the civil war, and Maraykankan joogna civil war wuu lahaa, way ka baxeen.
Waddankaynuna civil war uu leeyahay, waa ka bixi doonaa insha Allah. And waxaan kaloo idin sheegayaa waxbarashada muhiimadda ay leedahay. Shaqo walba aad apply garaynaysid waa lagu weydiinayaa, "Do you have a high school diploma at least?" Forget about associate and a bachelor degree. Haddaanad high school diploma haysan hadda, meel ay apply garayn kartid ma jirto. Waa lagu weydiinaya, high school diploma ma wadataa? Haddaad tirahdid ama college graduate, that's even a plus. But laakiin haddaad tirahdid high school diploma ma haysti, qofkan waxaa leeyahay waxna ma akhriyi karo, waxna ma qori karo, because high schoolkii easyga ahaa oo mataqaana 4 yearskii hadduu kasoo bixi waayey, I don't think inuu shaqadan qaban karo. So waxbarashada ha lagu dadaalo. Hadday wax kasta way kuga adkaanayaan. Ani wax kasta way high schoolka markaa ku jira waxyaaba badan aa igu adkaa, been ma sheegaya, science-ka igu adkaa, but laakiin I didn't give up. I didn't tell myself, "Oh, science is the hardest subject for me, so I'm just gonna quit school and drop out." Taas ma ka fikirin, because waxaa ogaa rafaadka hooyadii aabahay soo maray markay Maraykan imaanayeen, because they told me the stories, the struggles they've been through before we came to the US. Dhibaatooyinkay soo mareen markay Soomaaliya ka soo baxeen. So haddii maadada ku adkaato, waxaa jira library. Libraryga aad, aabba weydii, "Aabba, libraryga u baahanahay." Iskuulka after school programs aa jira, weydiiso. And also dhalinyarta inta badan anu waxaa ku waaniya inaad dhaho, oo weliba high schoolka ah, adoo high school ku jira ayaa waxaa qaadan kartaa college credits. When you're in the sophomore year, done with the sophomore year, and then you going to start your junior year, that fall, you can apply program or you can take some college credits while you are in school. I mean, I wish if I knew it, but I didn't take advantage, mataqaana. I didn't take the chance to look at it. So I tell my little sister, hadda walaasha u sheegay, what was that program? PC, PCEO.
PCEO.
Kaasaa jira. So kaana inaa mataqaanaa ka faa'iidaysataan. Hadda marka nina ka sheekeeyo dhalinyarta Soomaaliya joogta rafaadkay haystaan, dad waxbay barteen, but there are no jobs. There's no opportunity for them to right after they graduate from college, shaqooyin ma haystaan. But you, luckily you guys, after you graduate from college, shaqooyin badan baa ku sugaya, whether you work for a company or the government or whatever. Shaqooyin opportunity way taalaa Maraykan, but in Africa, especially in Somalia, ma taalo. That we don't have big like 500 Fortune companies in Somalia. I don't think we do. But Maraykan way taalaa, especially in Minnesota, we have a 500 Fortune companies. So markaa graduated, haddaa ku graduated like computer science or IT, waad helaysaa shaqo. But laakiin Soomaaliya way adagtahay in shaqo laga helo because opportunity ma taalo, shaqooyinkii ma yaalaan. So that's why dhalinyaro badan u tahriibaan oo badaha iyo meelahaas ugu dhidhintaan oo qaar suicidal ay ugu dhintaan. So aan waxaan dhihi lahaa chanceka haysano ma haystaan so many Somali young folks that live in Africa, ma haystaan. So marka alxamdulilah dheh and ka faa'iidayso. And waana ogtihiin, especially magaalada hadda deganahay, Minneapolis, we have gang issues, gang violence all the time. A brother shooting another brother for what reason? Ma fahmin ani. Wiil walaalka oo Soomaaliya qof kale intuu soo qaado uu dilo, uu xabad ku dhufto. I don't know. Horta kaas aakhiro Ilaah waa ogtihi meeshuu aadayo. Iska dhaaf inuu adduunyo ku sulcabe, aakhiro meeshuu aadayo waa ogtihiin. Markaas waxyaaba dhibaatooyin badan baa jira. Gabdhaheenii, I don't know if you guys are aware of waxa la dhaho sex trafficking. Gabdhihii inta lasoo qaado ayaa waxaa laga gadayaa rag kale. And dhibaatooyinkaas dhan way jirtaa, but the community, we never pay attention to those issues. And we need to start teaching our kids about gang violence and And human trafficking and all that stuff. And wax way fiican tahay in wax laga barto. So and hadda anigu waxaan odhan lahaa there's a lot of non-profit organizations oo jira statekan inay dhalinyarta ay wax ka baraan the side effect of joining a gang or being a gangster, iyo gabdhaha Soomaalida oo streetyaasha taagtaagan oo prostitute-ka ah. So and halkaasna it's just a generation that we lost. Waa dad, waa dhalinyaro innaka naga mid ahaa oo maybe aabba la'aan ku dhacday ama family aan ku dhacday ama communitygu ay ka seexdeen. Anu taasaa u arkaa. Qof walba mataqaana, qofku waa bini aadam, khalad wuu samayn karaa, laakiin khaladkii markuu qofkii sameeyo, so communitygeena waxaan leenahay hal problem oo ah qofkii khaladka sameeyey halkaynu soo dhoweyn lahayn oo niyadiisa ka bedeli lahayn khaladkii, waxaan ahnaa qofkaas waa qof xun, ha u dhowaanina. We abandon. Waxaa la dhahaa ha u dhowaanina. Hooyada waxay ku odhanaysaa, "Don't go, don't be friend with that guy or gabartaas." Gabadhii waxaa lagu oranayaa, "Don't be hanging out with them, don't even get close to them, salaanta ha ka qaadin." Yacni sidee qofkii markaa maskaxdiisii ku bedelmaysaa if we just leave them alone in the desert and just abandon them and never just look back? How are we going to change their mind? So an waxaan dhihi lahaa dhalinyarteenna oo shaydaanku inaga qaatay, halkaynu dib u riixi lahayn, aynu cagta madaxa ka saari lahayn, aynu soo dhaweysano oo aynu diinta tusno. Diinta macaankeeda keliya bedelaysa, adoon wax kaleba u sheegin iyo waxbarasho. Forget about college, forget about school, forget about other subjects. Diinta keliya ayaa bedelaysa. Ah, mataqaanaa, cabsida Ilaahay keliya ayaa bedel. Wax badan kuma raagayo. Dhalinyaro iga yaryar baa meesha iga muuqda oo qaar waa mataqaanaa da'da walaalahay ah. Idinkuna walaalahay baa tihiin, don't worry. So hal mid baa idinkula talinayaa: hooyo iyo aabbaha hala maqlo waxbarashada. Always go to school, always make sure that you have A's and B's, make mama and dad Abba proud, and makes us proud as a community. And haddaa rabtid inaad noqotid, I don't, waalidiinta qaar baa idin sheega, "Become a doctor or a lawyer." I don't think that's in wax jira maaha. It's not a reality thing that the parents should do. Waxaad doontid noqo, macallin, pilot, police officer, waxaas dhan waa u baahannahay. We have a you know we lacking in every field. So if you want to become a teacher, or if you want to become a police officer, or if you want to join the army, go for it, because I know you have a passion for it. And qofku wuxuu bartaa markuu wax jecel yahay, waxaa subjectka uu jecel yahay wuu ku dhegnaanaya, I promise you. Aniga hooyada markay ku tiraahdo, "Do you want to become a doctor?" Mayaa ku dhahaa, science kuma fiicni. But one thing I'm good at, I'm really good at with computers. So that's why I'm studying IT right now. So and haddii wax kale aa u baahan tihiin in ka caawiyo, sida scholarship, how to look at scholarships, which colleges that you should apply for, waxaas dhan waa idinka caawinanaa aniga Liibaan, insha Allah.
Hal su-aal waxa waaye, culummada sidee bay u caawin karaan dhalinyarta? Horta dhalinyarta baryahan horta waxay ku jiraan internetka, meel la dhaho internetka, Facebooka iyo YouTube-ka, Twitterka iyo maxaa la dhihi jiray, onlinekaasi ku jiraan 24/7. Marka culummada hal qeyb ay u caawin karaan ilmaha waxa waaye haddii internetka galaan oo pages sameeyaan, Abubakar page sameeyaan, Masjid Rodo Facebook page sameeyo, oo dhahaan maanta waxaan baa jira iyo eventigan baa jira, like ay ku dhufanayaan, way jeclaanayaan, way comment kareynayaan. Waxay noqonaysaa meel oo ilmaha ku wada hadlaan oo interactive ku sameeyaan oo ogaadaan, because 24/7 hadda generationkan waxay ku jiraan internet ama telephone. Marka labadaas meel horta inaa waxa waaye resources waaye aad isticmaali kartiin oo ilmaha contact ugu sameyn kartiin. Taas waa kow. Midda kale ee ilmaha fiirsadaan waxa waaye TV-ga bay fiirsadaan. Believe it or not, Somali channelka, Universal, Muqdisho Times, kulli way fiirsadaan ilmaha. Dad baa iska jira kombiyuutarada iska gala internetka ama TV-ga online fiirsada. Marka xaggaas culimmada haddii geli karaan oo ilmaha khudbo ama wax yar oo Iclaam yar oo ka siiyaan ilmaha, way fahmayaan ilmihiina, wax way baranayaan. Ilmaha waxay jecel yihiin, midda kale waxay jecel yihiin waxa waaye wax iska waxa waaye wixii wax baa lagu xiraa. Waxaa la dhahaa saan markaa barno oo goalkan haddaa gaarno maanta 3dan bil, goalkan haddaa gaarno, abaalgudkan haddaa gaarno 3dan bil kabacdi, saan iyo saan baa sameynaynaa, ama waxaa tegaynaa Minnesota, meesha ugu dambeysa kusoo ciyaaranaa, ama meesha hoose. Wax saasoo kale way jeclaanayaan. Culammada waxaa fiican inay sida maanta oo kale sameeyaan. Maanta khamiista ma khamiiska khamiista hameenkii oo kale, khamiista inay ilmo u yeeraan oo dhahaan, "Maxaa ilmahan, sidee ilmaha ku caawin karnaa?" Oo intuu maalin kasta oday weyn hadli lahaa, inay ilmo keenaan youth oo dhalinyar ilmaha la hadlaan. Marka taasaan ku waanin lahaa, inay ku waanin lahaa culammada inay bart inay gaaraan. Thank you very much. Oh.
And su-aasha hal wax baa ku daraya. I'm just gonna add one thing. And Soomaaliya markii aan Yemen markiina liiga kaxeeyey, waxaa la geeyey Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa ka aaday Hargeysa iyo meel kastaa soo maray. And waxaa arki jiray niman la dhaho tabliiq. Tabliiqu markaa way baxaan, way wareegaan, albaabkay kugu soo garaacayaan. So I remember one morning, ayadoo ah 7 a.m., whatever, 8 a.m. iyadoo marayso, ninaa albaabka nagu soo garaacay. Ana waxaan is weydiin, waxaan u malaynaya ninkan inuu sadaqo ama just lacagna weydiinayo. But laakiin wuxuu dhahay, "Brother, hal daqiiqo ma haysata inaa Ilaahay ku xasuusiyaa rabaa?" Waaya, waxaan dhahay, "Haa, waa haystaa one daqiiqo." Aduu wax wuu ii sheegay, kadibna ani tabliiqii maalin maalmaha ka mida waa sameeyey. So marka waxaan dhihi lahaa, wadaadadeena waa dad fiican, maasha Allah, waa jecel lahay, laakiin masaajidka keliya yaan ugu ekeen khudbadda. Bannaanka usoo baxa, meeluu dhalinyarta yimaadaan kaalaya. Dhalinyartu waxay ku you know they hang out around the gym area, mataqaana, around the park, meelahaasay dhalinyartu joogaan oo basketball ama soccer ku ciyaarayaan, ama meelaha mataqaana dhalinyarta yaryar ee maxaa ama dhalinyarta kale ee cuslaatay ay joogaan. U taga, waaniya, mataqaana, ha ka cararina. So intaasaa ku darsan lahaa.
Waxaa hadda midii ugu dambeysaan dheheyna waxa waaye, horta waxaa u dhexeeya xiriir la'aan baa ka dhexeeya culummada iyo ilmaha yaryarka. Big gap baa ka dhexeeya. Culummadu waxay u muxaadareynayaan in si la joogo Kenya ama Soomaaliya. Marka horta kow, Kenya iyo Soomaaliya ma la joogo, ilmahana saas ma garanayaan. Marka labaad waxa waaye ilmihii inaad la xiriirtiin waaye. Horta ha ka bilaabana wax ugu adag, meelaha basic ka bilaab. Shanta salaadood sidee loo tuktaa, waxa waaye maxaa la sameeyaa, ducada, xadiidka yaryarka. Slowly baa progressive u sameynaysiin. Aniga hadda ka hor maalintaa tagay Soomaaliya, waxaan tagay horta magaalooyin badan baa tagay. Waxaan tagay Gaalkacyo, Boosaaso, Cagaaran, Bursaalax, Ceerigaabo meel la dhaho, Hargeysadaas xataa hadduu sheegay macluumaad tagay, waa soo arkay. Waxa waaye laakiin dugsiyaashooda iyo ha anoo inta ka tegay baa tagay. Markaas waa la yaabsanaa. Laakiin dugsiyaashooda waxay sameeyaan ilmihii la xiriiraan. Ilmihii, gabdhihii iyo wiilashii waxay ku jiraan qolsaan oo kale ah. I think ganjeel yar baa u kala dhexeeya ama daah yar. Ilmihii waa la baryaa, ilmihii cashararkii iska dhegeysanayaan. Qofkii hadduu cararo waa lasoo qabanayaa. Arrimo kalaa jira meeshaas, caadi maaha. Marka waxaan rabnaa ilmihii horta inaan la xiriirno, miidiyada gashiin. Waxa waaye xiriirkaas gapkaasna u dhexeeyana soo xira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال فرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Brothers and sisters in Islam, today in the short time I have, I want to talk to you guys about the challenges we face as youth. Allah subhanahu wa ta'ala said in Surah Ad-Dariyat, وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. O Muhammad, remind them, because reminding verily is a benefit to the believers. So we always have to remind each other about the challenges we might face in Islam and in our daily lives. One of the most, I chose six to talk about today. The first one is not being grateful for what we possess and what we have today. We see each other wanting to buy the most expensive clothes, the most expensive shoes, the cars, everything, while our brothers around the world are dying and starving each and every day. Number two is disrespecting our elders and other people, such as our parents. Allah subhanahu wa ta'ala says, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. He says, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. You have to be dutiful to your parents and be good to your parents. The third problem we face or challenge we face is we have too many distractions in our lives, such as social media, TV, and etc. We spend too much time on these, including myself. We all spend a majority of our times in our lives on social media. Because the Arabs and people say, al-waqtu saif. Time is of essence and is of importance. Fourth is not knowing our native language. Most of us here are either Somali or Oromo or African, or we don't know our native languages. So we don't have a connection with our very knowledgeable shuyukh.
That speak in our native languages. Our fifth is we look up to the wrong figures. We look up to people that will do us nothing on the Day of Judgment. Rasulullah sallallahu said in the hadith, أو كما قال, أنت مع من أحببت يوم القيامة. You'll be resurrected with the ones whom you love on the Day of Judgment. So choose. Do you want to be with Kobe Bryant, 50 Cent, or all the rappers? Or do you want to be resurrected with Nabiullah Muhammad, Umar, Abu Bakr, and so on and so forth? Lacking much needed knowledge of our deen. We must know what our deen is, and we must have a stable knowledge for our deen. So we have all these challenges, but how can we overcome this? We cannot do it alone because this is a very big and great challenge as a whole. So the better question is, what can you, the elders, do in helping us accomplish these goals? The first one is making more activities to keep us linked to our community and to our masjid. Making more events, making more activities such as basketball, or brothers' night, or things like that, or events. Second is we need more lectures in our native, or in our language or English, so we can understand more. Third is to set up a youth center in the masjid where the youth can come all day, all night, and just stay there while they were, in other words, while they would be gone and doing other things in other places. Fourth, and the last one, fourth, is setting up da'wah training classes, because we need to learn how to do da'wah because we live in a non-Muslim country, so we can give this deen a better perception for the people that we live with. Fifth is make more events, as I said, and youth nights, as we had one like a month ago where the youth come one night and they do i'tikaf at the masjid and they learn about Islam and they have a bond as brothers or as sisters. And don't forget to like your local masjid, the local Facebook page for more future events and posts like that. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. I want to take this opportunity and thank Allah Azza wa Jal for giving us all this fursa on this blessed night, Laylatul Jum'ah, to once again meet in one of the masajid here in this city to come and remind each other of an important affair that's connected to our identity and who we are. And before I do that, inshallah, I just want to clarify something very quickly concerning what my brother Abdurrahman said, that I learned from Sheikh Abdurrahman Abdul Khaliq. I believe he's talking about Abdurrahman Abdul Khaliq, the Egyptian who's living in Kuwait. Wal amru laysa kadhalik. I never met the Sheikh and I don't know the Sheikh. Shafahullahu ta'ala. What I would like to take this time out to mention to you brothers, as I came into the masjid and I heard the recitation of the first Qari reading, I think one of the greatest ni'mas that Allah Azza wa Jal bestows upon a community is to have people who know how to read the Quran and people who have nice voices. And when I say nice voice, and I'm not talking about a voice with a takalluf, where the person is making a lahn with the Quran and he's going crazy, but it makes a person want to listen to that individual. So when I was coming into the masjid and I heard the recitation and then the recitation of the next Qari, it made me remember our masjid back in Birmingham and another Somali masjid, if you can call it that, called Masjid al-Rahma there in Birmingham, where these two masjids have been blessed with people who know what they're doing in reading the Quran, so that the person who is being overwhelmed and distracted in this dunya, he finds it easy on his ears, easy on his intellect, easy on his heart to sit and just listen to the book of Allah being read. And the recitation of the Quran and listening to the Quran as we were doing, there are a lot of rewards and a lot of virtues concerning that.
The Nabi, he told the people, sallallahu alaihi wasallam, that we can use a measurement if a person wants to know what his position is with Allah. He says, sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tasliman kathira, man arada an ya'lam ma lahu inda Allahi falyanzur ma lillahi indahu. Anyone who wants to know his position with Allah, then there's a way you can do that. If you want to know that you're one of those people that Allah loves you, you're one of those people that Allah wants good for you, or you're one of those people that Allah is sending you astray and letting you go astray. The Prophet said, anyone who wants to know his position with Allah, then let him look at Allah's position with him. So if he was given a choice to listen to the Quran or to listen to music, he chose the Quran. So that's an indication of where Allah is with him. And if Allah is there with him, then he will be in a positive position with Allah Azza wa Jalla. So given the opportunity just to listen to the Quran, it is one of those tests, it's one of those manifestations of a person's iman. And the statement of Allah Azza wa Jalla in the Quran, وَقَالَ الرَّسُولُ رَبِّ إِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا. The Prophet sallallahu alaihi wasallam is going to complain, and he said, my people have abandoned the Quran. His people here, first and foremost, it means the Kuffar of Quraysh. And the hajr of the Quran, it means a lot of things. It means they don't make a tahakum to the book of Allah. Instead of making a tahakum to the book of Allah, they choose to do a tahakum to what the Qabila says, to what the Sheikh says, to what the democratic process says, and other than that. It has many meanings. But one of the meanings of my people have abandoned the Quran is my people don't sit there just to listen to the Quran. That was from the sunnah of the Nabi sallallahu alaihi wasallam that's neglected by a lot of people and has a lot of virtues. He said to his companion, Abdullah bin Mas'ud or Ubay bin Ka'b, Lastu adri ay wahid minhuma. He said to one of them, Iqra alayya al-Quran. فاستغرب ذاك الصحابي فقال أقرأ عليك وعليك أنزل. قال صلى الله عليه وسلم إني أحب أن أسمع أو أستمع إليه من غيري. He told his companion, read to me the Quran. Abdullah bin Mas'ud, he said, should I read the Quran to you, Ya Rasulullah? And the Quran was revealed on you. You read it better than everyone, you know it. He said, I love to hear the Quran from other than myself. When the Imam or the Qari or the Hafidh is reading the Quran, he's trying to memorize the ahkam of tajweed. He's trying to memorize what ayah comes here, what ayah comes there. He's trying to avoid the mushtabihat from the ayat of the Quran. So he may not be thinking about the ma'ani of the Quran. He may not be thinking about the ijaz of the Quran and those other things that will impact the Qari or the one who is listening. So the Nabi used to like to listen. So Abdullah bin Mas'ud said, I began to read Surah An-Nisa. So it was called An-Nisa during the time of the Nabi, sallallahu alaihi wasallam, from the beginning. He said, when I got to the statement of Allah Ta'ala, فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. The Prophet said to me, sallallahu alaihi wasallam, hasbuka. When I reached this ayat, how is it going to be Yawmul Qiyamah when we bring a Rasul, a Shaheed, on each community, and we bring you, Ya Muhammad, as a witness over these people? The Prophet stopped Abdullah bin Mas'ud and he said, Hasbuka, that's enough, stop. Abdullah bin Mas'ud said, I stopped and I looked up, and the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he was crying, his eyes were shedding tears. That hadith has a lot of fawaid from it, is the fact that listening to the Quran is from the sunnah of the Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. And it's from those ibadat that today many people neglect the rewards that are in it. To sit in the masjid after the man prays Salat al-Maghrib and just to listen to someone read the Quran from al-Maghrib or to al-Isha or to whenever is something that many people don't have sabr for and they can't tolerate. And that's because, again, there are a lot of distractions. He came out and he told his companion, sallallahu alaihi wasallam, أَيُّكُمْ يُحِبُّ أَن يَغْدُوَ إِلَى بُطْحَانٍ أَوْ الْعَقِيقِ فَيَأْتِي مِنْهُ كُلَّ يَوْمٍ بناقتين قوامين عظيمتين من غير إثم وقطع الرحم. قالوا كلنا يحب ذاك يا رسول الله. قال صلى الله عليه وسلم لأن يغدو أحدكم إلى المسجد فيتعلم أو يقرأ آيتين خير له من ناقتين، والثلاثة خير له من ثلاث، وأربع خير من أربع، ومعداد ذلك من الإبل. One of you would like to go to the place where he used to keep the camels of zakat. This man, he has 1,000 camels. He has to give 7 in zakat. He has to give 8. He has to give 20. So the Prophet used to keep all of the camels of zakat in a place called Buthan. He said, which one of you would like to go to that place every day and come back with 2 fat, voluptuous camels, the big, fat, nice-looking camels? They said, all of us would want something like that. Every day I can go and bring back 2 camels, and every single day I can do that. We all want to do that. He said, for one of you to go to the masjid and you read 2 ayat or you learn 2 ayat is better for him than those 2 camels. And if he reads 3 ayats, it's better than 3. If he reads 4 ayats, better than 4. And on and on and on and on and on. So the first hafiz, he sat, he read 40 ayat, 25, 30 ayat. The second one came, he read 20, 30, 40 ayat. If the person was really connected to the book of Allah Azza wa Jal, as those Sahaba were, radiyallahu anhum, they used to look at that as a ghanima and a tremendous opportunity. So all I want to say here today, Ikhwani, is the book of Allah Azza wa Jal, it used to have a position in the place with those companions. And a lot of times, the situation is backwards, the way the Muslims are approaching worshiping Allah and just being Muslims. Things are backwards. But they used to look at the book of Allah as being the source of all other knowledges. There's no knowledge from the ulum of al-Islam that is more important than the knowledges that are connected to the book of Allah. And that's why those companions, when they described when the Prophet used to put emphasis on something, sallallahu alaihi wasallam, he would put emphasis on that thing by comparing it to the Quran. Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Ibn Abbas, Jabir ibn Abdullah, Aisha, Abu Musa al-Ash'ari, and other than them, radiyallahu anhum ajma'in. They said in the same hadith, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'allimuna al-hajata kama yu'allimuna suratan min al-Quran. In another athar or hadith, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'allimuna al-istikharata kama yu'allimuna suratan min al-Quran. He used to teach us khutbatul haja in alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. He used to teach us that with the same emphasis that he would place on the Quran. They said he used to teach us Salatul Istikhara and the dua of al-Istikhara with the same emphasis that he used to put on the Quran. So the scholars took from that and they understood from that that the Quran is the asl. The student of knowledge, he starts off with the Quran before he starts off with the ulum of al-Hadith. He starts off with the tajweed of the Quran, the tafsir of the Quran, and learning those other ulum of the book of Allah before he goes to the other ulum that are important, before he goes to fiqh, before he goes to usul fiqh, and definitely before he goes to a jarh wa ta'dil. I find it amazing. New revert to this religion, amazing. It's a new revert. Or he was born in Minnesota. He's from the Somalia, Jalia, and he grew up. He's a Muslim, but he doesn't know his elbow from his ankle bone when it comes to the religion. He comes and he makes tawbah and he wants to learn his religion. It's a good thing. And instead of going to learn the Quran, he turns to a science like a jarh wa ta'dil, one of the most difficult sciences in the whole dunya. And it is not even from the awliyat when it comes to knowledge. So the point is, the book of Allah is the first knowledge that the Muslim connects himself to. It's the first one. In Mecca, when the Quran was coming down, The Prophet told his companion sallallahu alayhi wasallam, "Man kataba anni ghayr al-Quran falyamhuhu." Any of you people who wrote other than the Quran, anyone who wrote my hadith, he said, erase the hadith. Because in the beginning of Islam, he didn't want them to mix up the hadith with the Quran. He used to do that a lot. He said to the people sallallahu alayhi wasallam, "Kuntu qad nahaytukum an ziyarat al-qubur fazuruha fa innaha tudhakkirukum bil akhirah." In Mecca, I used to prevent you people from going to the graves, because when they were new Muslims, they would go to the grave in Mecca and they would do crazy things. They would do the things that the kuffar of Quraysh used to do. Slap each other in the face, rip their clothes off. They would just go crazy, roll over in the dirt. The women would scream and holler at the grave. She would pull her hair out to show the people that the maid was mahbub to the people who are living. And that's why he told the people, sallallahu alaihi wasallam, "Innal mayt la yu'adhab bi buka al-hayy." The one who is dead, he will be punished because of the crying of those who are living. The one who is dead, your relative who died, he's in the grave. He's going to be punished because of the crying of the people who are living. Some of the companions rejected that, like our mother Aisha radiallahu anha. She said, how? She said, I don't believe the Prophet said that. How could the Prophet say that? Allah said in the Quran, وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى. No one will be responsible for the sin of someone else. So why is that dead man going to be responsible for the buka of the people who are living? No, he's going to be responsible because, number one, the people who are living, they are screaming and shouting because in Jahiliyyah, he used to tell the relatives, hey, when I die, I want you to go crazy so that everybody will know that you loved me. So he's responsible for what they did. Or number two, he's going to be punished because he didn't teach the people what to do, the adab of the qabr. Like this masjid, Ikhwani. This Masjid al-Rawda, it's my second time coming here. If someone came into the Masjid of al-Rawda, just like if they went into your house, you know, there's a certain aroma, certain things that you see and you witness. It gives an indication. These Muslims here, they know something about their deen. There's adab for everything in Al-Islam. When you come into the masjid, how is the adab of the youngsters, and how do we sit, and where do we sit, and what's going on? These are from the issues that in our religion, unlike those Christians and those Jews and other than them, everything in our deen has been explained. So the shahid from the kalam, kullihi, the shahid is that the Nabi sallallahu alaihi wasallam in the beginning in Mecca, he told them, don't go to the grave. Don't go to the grave. Anybody die, you bury him and that's it. But when they went to Medina and they had the right aqidah, they had iman, they knew the adab of burying people, he allowed them to go to the grave. In the beginning of Islam, he told the people, no one write the Quran, no one write the Sunnah, the Hadith, no one. Anyone who wrote that Hadith, then erase it, because he didn't want the Quran and the Sunnah to get mixed up. But when they went to Medina, they had heard enough of the Quran to be able to distinguish between the kalam of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and what was the kalam of Allah Azza wa Jal. So Ikhwani, I encourage you, especially you young brothers. My man Muhammad came and talked about some of the needs, some of the aspirations, some of the desires that some of the youth here have in terms of activities in this community. After traveling all over the world, in Europe especially, traveling all over, one thing that I can say about the Somali community, and I don't say this mujamalatan, like to pump you up, to blow smoke in your ear, but it's the reality, is that the Somali community, some of the people are lost, no doubt about that. Ohio, Atlanta, and Birmingham, in London, in Toronto, and other than that. But usually you'll find that the Somali community pays attention to the Quran. They pay attention to making the duksi so that the children can come and learn the Quran. But it's just not for the kids to learn the Quran. Learning the Quran is from the awjab al-wajibat on every Muslim.
Every single Muslim, he has a religious responsibility, fardul ayn on him, to learn the Quran. As Allah Ta'ala commanded in the Quran, وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا. Read that Quran with tartil, which means read it with tajweed. And if a man has a PhD in the Arabic language, he's an Arab from Iraq, Misr, wherever he's from. He has a PhD in Arabic language. He knows the Alfiyat ibn Malik. He memorized that stuff. And he knows everything about as-sarf and al-nahu. He is mutamakkin in the religion, in the language. Fasih. If he picks up this Quran, he'll be able to read the words, but he's not going to read it correctly until he gets a muallim. He's not going to pick this Quran up and read it correctly until he gets someone who taught him. Allah Ta'ala said about the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, Allamahu shadidul quwa. He was taught by one who was powerful and mighty. With the ijma' of the Mufassirin, the shadidul quwa in that ayat is Jibril. Jibril taught the Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam every Ramadan. He would come and rehearse the Quran, taught him what to read and how to read. Now, if the Nabi sallallahu alaihi wasallam was taught the Quran, you think somebody else who's lesser than him in the Arabic language is just going to learn how to read the Quran just like that? No, you have to be taught. So sending the kids and the youngsters, the shabab, to the masjid to learn the Quran, that's khair and it's jameel. But still, as a parent, as a Muslim, I have a religious responsibility to also learn the Quran according to my ability. So the word here and the advice here is for our ummah to reconnect ourselves with the book of Allah Azza wa Jal in reading it, in practicing it, in defending it, in calling to it, in spreading its message, and other than that. And during these days that we're going to be here, inshallah, we'll deal with some of those issues. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ونسأل الله تعالى التوفيق والسداد.